Ilaa hadda alooba ay kii shumisas gami alooba adan iljibisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amni, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiti. Yes, maanta waxaa waa muuqaalkeena waxaas ku saabsan yahay ama waxay dareen gelinaya dadka jecelka hayso. Been ma idiin sheegaya, sababtoo ah heestan hadda la soo qaaday. Marka hore marka aan dhegeysana aan been ma idiin sheegaya, macnaa maba ka helinba, laakiin marka aan heestan TikTok aan ka dhex arkay, aan anigana aan sameeyey, iyo marka aan dhegeystay, absolutely horta heestaas aad iyo aadaan uga helay. Horta heesta haddii idin sheega, waxaa soo qaaday Raxma Xasanaa soo qaaday, laakiin wiilka magaciisa iga maqan. Taasna enjoynimada ma kamid tahay, laakiin waxa waaye enjoy la kala enjoy haddii gabadha magaceeda la kasaay. Allah yacizak. Marka waxa waaye muuqaalkaaniiti aan rabnaa inaan reaction ka bixino. May muuqaalka heesta ma rabno. Waxa aan rabno inaan reaction ka bixina waxay tahay reer TikTok. Waa ogtihiin anaa waxa waaye reer TikTok horta hees way kaa gadaan. Heestaaniiti waxaan ka arkay TikTokan ka dhex arkay. TikTok markii aan ka dhex arkay heesta waa ii gadmad, been ma sheegaya. Heestan sidoo kale anigana waa soo sameeyey. Heesta kastoo yaraan idin taataabanaa. Ku sugay hay kuu soo samro ku tabay dhibaatadana qabaa waaki halkaan dhiba haysataa. Heesta waxa waaye waxaa soo sameeyaan ku dhowaad 9000 qofood. 9000 qofood miniskan waxa waaye 10,000 ay u dhowdahay. Absolutely heestaasi ciyaar ciyaar inababa ma ahan. Horta heesta idin sheegaa marka hore aan isla aragno. Ku sugay farxaddii halkaa ma kasii wadnaa. Heesta inaa maqasheen oo malenaa. Marka heestaas sidii aan rabnaa maanta inaan enjoy la kala enjoy ka dhigno. Dadka challenge ka soo sameeyaan. Okay, qofka ugu horeeyo. Allah yacizak. Maadaama Shaadi Sharaf ay tahay fanaanadeena ay tahay, anoo saan u fadhiya aan jilinka la sameynaa. Okay, ku sabay, ku sugay farxaddii halkaa ma kasii wadnaa. Absolutely waxa waaye Shaadi Sharaf heesta si aan inaba bacaada inay ugu baxsatay. Qoraal hoosna waxay kusoo qortay: ku sugay, kuu samro, farxadiina waan kugu samahee. Allah cizig. Shaadi Sharaf waxa waa horta boqorada jaceylka waan isdhihi karaa, sababtoo eh heesooyinka ay qaado waa hees jecel. Sidoo kaleeta heesooyinka ay challenge ku sameyso TikTok dhexdiisa inta badan haddaa fiirsateen waa hees jecel. Marka qoftaas sitaan waxaan dhihi karaa romantic waay. Shaadi Sharaf waa kaa hari, ana waa ku wataa. Keep going. Qofka xiga. Ku soosayo farxaddii halkaa. Oh wow, absolutely gabadhan horta midab waxay leedahay aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale soo jiidashana leh, wax ma laga qaban karo. Like-teedana waxay maroosaa 36,900. Miiniskeeda waxa waaye 37,000 oo like waaye. Iskaga saar like-ta maadaama ay tahay. Sidoo kale cimaamada madax u saaran ah, fashion leela maro. Allah ciisaka. Qofka xiga. He. Heestan camal challenge ma lagu sameyn karo. Isla markii booska waaba la buuxiyay, ma fahanti? Waa fahmaysin. Qofaa meesha ku jiro, qoftan qof kale maaha, waa Black Diamond Khadra Queen. Jeceelkeeda, Allah ciisag. Khadra Queen maanta jecel yeelatay, jeceelka ha jiro.
Farxadii halkaa. Kusabay, kusugay farxadii halkaa.
Horta ani waa biyaabanaye, qof walba waa ismeelaye, maxaa ana isku meelay la ahay yaa? Markaan waa ii go-an tahay bis waa haddiibe Khadra Queen ba ay ismeeleysi. Marka waxa waaye inaan kabtii gishto waa naftirkey. Heestaanid saamu ku dhaafaay. Heestaan mar hore waa sameeyey, laakiin saamu kusii dhaafaay. Waa inaa xabadoo enjoy la kale enjoy aan diyud lasoo sameeya ama sidaan oo kale aan soo sameeya. Dhib male haddaa reer TikTok le aad tahay waaya muuqaalkan aad daawanaysid, wiil makuu sheegayo, gabar waaya. Haddaa reer TikTok le aad tahay aa muuqaalkan aad daawanaysid, heestan ani adi jilina isla soo sameynhaynaa. Waxaa ila soo hadli kartaa Instagramkeyga, waa kana. Reer TikToka ayaa dhihi kartaa intaasoo kun oo followersna waa wataaye, heestaaniti waa isla sameyn doonaa ani adi. Waxa waaye mana dhaafay luu bo-ay.
Kusugay farxadii halkaa.
Hay waaye, kiiko waa laga maseeriye, haddana kan maxaa la dhihi doonaa waaye? Hay xabado maadan in soo istaajiyeenay ee rafaad waaye taase. Ya farxaddii waan kugu sameeyay, halkaa ma kasii wadnaa? Ma Ilaah idin barkee. Waxa waaye waa idin wataa, hore u socda. Saaxiibkay diyuudas weydiiyo, walaa waa weydi kartaa le. Allah cizag wiilkanid, maasha Allah, enjoy la kala enjoy, laakiin shaati inaa xiratidaas qurux badnaay ku soorayo. Waa gabar iyo hooyadeedbe oo isbalansanooyin, hees jecel isku qaadooyin. Allah cizag, haddii arki jirta jecelkaaga iyo jecelkeeda, maanta waa kanaa hooy iyo gabarteeda maruusa. Allah cizag, farxaddii halkaa ma kasii wadnaa? Allah ka bax. Allah waxa waa horta maasha Allah, gabadha iyo hooyadeeda waxaa dhihi macnaha mala kala soo saari, mala kala soo saari maxaa waaye? Iidaa ma dhashin. Anyway, maasha Allah, labadood isku ekiin, waa idin wataa, keep going, okay. Miskiinkan shaayi xitaa waa cawaa, heesta leesi ugu socota, heesta shaaxa ayaan ka cabi waaye. Walaa waa iska dhahay kabaran, haddana usaaba run meesha ugu soo qor, runtiis waaye. Heestaaniti waa gadan tahay, aad iyo aad jecel waa u tahay heestaaniti. Ila fiiri, inta badan dad soo sameeyaan waa dad jecelka zaa'id u aaminsan waay. Allah yacizak, sida anoo kaleete. Cajaa'ib shiiqo. Cajaa'ib, cajaa'ib. Faatima, iska sabar, iska sabar. Waa shidan yihiin Faatima yar, waxa waa ayay, waxa dadkan way shidan yihiin, faraha iska khad. Adi naftirkaan camal la iska taa, iska habula iska taa. Haddii xabadkoo meesha noo keen leed, waa iska maseer leen, laakiin waa ku wadanaa. Ku sugay farxaddii halkaa. Allah yacizak, qofka xiga ka bax. Farxaddii halkaa ma kasii wadnaa? Wow, absolutely. Gabadhaanit waxa waaye jilinka waa ka baxsat, enjoy lakal enjoy waaye. Halkaan ma kasii wadnaa? Wallahi haddin joogi lahaa waa kula wada lahaa, laakiin hadda cabirka meel isku saxan yahay. Okay, qofka xiga. Manay xishootiinoo he. Manay xishootiino laba shiikh waa naga waalowsiina laba shiikh ya, laakiin enjoy iska tiin. Waxaa istaagan yahay soo qor kaabaliska ka taageerto TikToka. Ani wallahi waxaan taageeraa aan dhihi karaa Calibaabi iyo Anuush, labadaas waxbaa wataa. Okay, qofka xiga. Ku sugay. Horta ma lis dhihi karaa heestaanit inta badan waxaa u badan wiilala u badan, gabdhaha way ku yar yihiin, haddana waxaa u badan wiilasha jaceylka ka dambeeyo. Absolutely, dadkaasaa u badan muuqaalkanid hadday ila arkoosin. Waan kugu sitee. Babam. Okay, ku sugay farxaddii halkaa ma kasii wadnaa? Waxaan sugay gabran sugay, sawirkiislas meesha iisoo saari goodhe ka bax. Allah Allah, farxaddii halkaa. Ha umaleynin inaan qof fiiriyo ee qoftan fiiriyo ya, waa isku khaldin. Sug may nolosha aluu bo'ay, may nolosha ah. Sug baa lagu dhuftay duwidka qofta lagu soo sameeyey.
Farxadii halkaa.
Waxyaabaha qaar maxaa jira mogtaa markaa aragta aadan afka ka celin karin, laakiin qoftaneeti 98% wax kale waaye, waa ku wataa qorxee, laakiin heesta inaan la sameeya isku dayaa. Ku sugay farxaddii halkaa Qofta haddayba enjoy iga dhigtayba, isla markii waxay taagan tahay farxadda meesheedan ka wadeynaa. Wabillahi tawfiiq. Meesha ku bax, sug sug, ii qari. Ka bax. Muuqaalka xiga. Bidhaan Qurux baa dhihin Fardho Jang. Maxaa magac may bedelad? Bidhaan Qurux, Bidhaan Qurux ana wareerinaya, quruxe iimaana ana wareerinin. Yaa ayadana diyuuday ninka la sameysay. Maxaa mu adkeysa ku sugay farxaddii halkaa ma kasii wadnaa. Asxaabul jecel dhan waa la isku keenay. Reer Sabir waa kuwan, iga dhaaf. Sug, waxaan idin weydiiyaa, Iqra kan wax may isku yihiin masjloofkeeda waaye? Wiilkeyga aan jeclay, hooy macan. Okay, miiniskeeda waxa waaye walaalkeeda waaye. Horta Ilaahay markiis Iqra waxaan ku jeclahay suura, suurada waa iska soo suurooye, wayna isku qurxan tahay. Min Allah yaaba liskaaga qurxan yahayna afka dayso loo dhuwooyo. Da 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 da. Ilaahay markiis dad maxaa jira mogtahay, markay indha yarariis qabaan zavani ay ku yihiin, laakiin ayada indhaha qaabkaas ugu samaysan yahay qurux, sanka dheer, goonka waa siman yahay. May kan marka leeno hada. Farxadii halkaa ma kasii wadnaa. Bem idin sheeg, waa iska booboodo le maahine. Sababta aan booboodo mafahmeysaa? Waxaan dadkan oo isku soo dhadhajiyooyin, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, ani wax isku soo dhajiyi ma waay. Horta sugbe TikTokeyan aloba aan naftirkey waa kan. Halkaa ma kasii wadnaa ilaa hadda alooba ay kii shumisas gami alooba adan iljibisa si camal waa kacsan tahay Sheekh Imaam. Ini waxaa saxabta muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabeynaa insha Allah. Heestaaneti sida aan idin sheegi waaye, haddii aa enjoy la kala enjoy aa tahay, aa TikTok ley tahay, hoos igu soo qor Instagramkaaga ama Instagramkeyga waa kanahay, follow isoo dheh. Sidoo kaleete diyuudan isla soo sameyn doonaa. Dadkan inaan iska bareejiyaan rabaa. Marka ila soo hadlaysa, enjoy la kala enjoy aa mafahantay, xabadda cabarka asaxnaado mid dadka dhan ma lagu riixi karaa camal, enjoy iska soo dhig. Markaas xabda waxaa hadda muuqaalkeelka halkaan aan kusoo goynaa, sababtoo eh dadkaneeti jecelkooda, maseerkooda iyo waxooda ma fiirin karno. Taasna enjoynimada kamid taha. Muuqaalka xiga intaan kulman waxay kegtiin bashbashi barooq caafimaad insha Allah. Bye bye.